Xiisad colaadeed oo hor leh ayaa ka taagan Itoobiya, waxaana deegaanka Canfarta ka socda abaabul ciidan oo maamulka deegaankaas iyo dowladda federaalka oo wada socda ay doonayaan inay ku qaadaan degmada Magaale oo shalay ay qabsadeen ciidamo Tigray ah. Maamulka deegaanka Tigrayga ayaa markii ugu horreysay ka hadlay weerarka la sheegay in ciidamadoodu ay shalay ku qaadeen gudaha deegaanka Canfarta, waxaanuhu Tigraygu ku tilmaamay in arrintaasi ay tahay been iyo waxba kama jiraan. Qabalaha Toonsa oo ka tirsan sownka labaad ee deegaanka Canfarta iyo tuulooyin lix ah oo hoos yimaada ayay beegsadeen ciidamada Canfarta, sida ay ilawareedyo kala duwan xaqiijiyeen. Maamulka deegaanka Canfartuna uu xalay ku sheegay war-saxaafadeed uu soo saaray. Waxaana ciidamadaas la sheegay in ay wehelinayeen ciidamo kale oo Eritreyaan ah, inkasta oo aanay jirin cid madax bannaan oo si rasmi ah u xaqiijisay. Maamulka deegaanka Canfarta ayaa sheegay inuu dib u soo ceshan doono dhulka laga qabsaday, waxaanuu sidoo kale sheegay in ay difaaci doonaan Itoobiya, iyaga oo TPLF iyo maamulka Tigraygana ku eedeeyey in ay yihiin argagixiso oo ay qalalaase gelinayaan dalka. Cabdusheekh Baare Cusmaan oo ah guddoomiyaha degmada Magaale oo u warramay laanta afka Amxaariga ee BBC-da ayaa sheegay in dagaalku uu bilowday subaxnimadii hore ee shalay. Waxaanu yidhi: Ilaa subaxnimadii Arbacadii ayay ciidanka Tigraygu marba meel qabsanayeen. Maalintii oo dhan ayay halkan haysteen. Dadkuna waxa ay bilaabeen inay qaxaan abbaara 12-kii duhurnimo markii ay ciidanka Tigraygu si buuxda ula wareegeen goobahaas. Waxay shacabka u adeegsadeen hubka darandooriga u dhaca iyo hoobiyeyaal. Hoggaanka nabadgelyada deegaanka Tigrayga, Brigadier General Teklay Kadame, oo isaguna waraysi siiyey BBC-da laanteeda afka Amxaariga, ayaa beeniyey in ciidanka Tigraygu ay ka gudbeen xuduudka Canfarta, balse waxa uu sheegay in muddo ah ay kooxo hubaysan weerar kaga soo qaadayeen dhinaca Canfarta. Waxaanuu isagoo ka hadlaya arrimahan yidhi: Annagu ma aanaan gelin deegaanka Canfarta, mana jirto meel deegaankooda ah oo aannu qabsannay. Brigadier General Teklay Kadame waxa uu sidoo kale sheegay in aanay doonayn in ay cid ku duulaan, diyaarna aanay u ahayn wakhtigan in ay cid la dagaalamaan. Waxaanu yidhi: Annagu ma aanaan bilaabin wax dagaal ah, diyaarna uma nihin. Waxa uu ku eedeeyey ciidamada Canfarta iyo kuwa TPF ee Getachew Reda iyo dowladda federaalku ay ka sameeyeen koonfurta Tigrayga in ay weerarro joogto ah ku soo qaadaan gudaha Tigrayga. Waxaanu yidhi: Ciidamada Canfarta iyo kuwa isku sheega ciidamada xoraynta waxa ay dhowr jeer weerarro ka fuliyeen meelo kala duwan oo deegaankayaga ah. Waxa aannu ognahay in uu khasaare dhacay, balse hadda ma doonayo inaan faahfaahin dheeraad ah u sheego warbaahinta. Maalintii Axaddii, TPLF ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in uu burbur qarka u saaran yahay heshiiskii nabadda ee dowladda federaalka iyo TPLF ay ku gaadheen magaalada Pretoria ee waddanka Koonfur Afrika. Dowladda federaalka ayaana ku eedeeyeen in ay abaabulayso dagaal iyo weerar ay ku soo qaaddo. Maalintii xigtay ayaase taliyaha ciidamada milatariga Itoobiya, Field Marshal Birhanu Jula, oo ka hadlayey xus loo sameeyey sannad guurada shanaad ee bilowgii dagaalka Tigrayga iyo weerarkii ay Tigraygu ku burburiyeen taliskii ciidamada ee waqooyiga, waxa uu ku sheegay in aanay Itoobiya nabad noqon doonin inta ay joogto TPLF. Waxaanay falanqeeyayaasha arrimaha amnigu ay hadalka taliyaha ku tilmaameen inuu ahaa iclaamin dagaal oo ay dowladdu abaabulayso in ay mar kale weerar ku qaaddo deegaanka Tigrayga. Sida ay ilo wareedyo kala duwan xaqiijiyeen, diyaaradaha dagaalka iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee darowniska ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey lagu arkayey hawada magaalooyinka waaweyn ee Tigrayga iyo weliba xarumaha ciidamada TDF ta, kuwaas oo la rumaysan yahay in ay wadeen howlo basaasnimo ah. Waxaanay xoguhu intaa ku darayaan in ay xigi doonaan duqaymo dhinaca cirka ah iyo weeraro kala duwan oo ay dowladdu ku qaadi doonto deegaanka Tigrayga.